رمضان ده حياتي، شمعة على مماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها عطول.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Meel walba adduunka aa ka joogteen, farxad, caafimaad, reerreen ku noolaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta Ramadaan waxaa waaye 6. Meeshaan maahiryara ila jooga, kalaale naqda. Soo dhawaada, fiidiyeena meel dheer gaarsiiya insha Allah. Shama way soo laabatay, dartiinaan soo laabtay iyo commentiyaashiina hadduu Ilaah idmo. Soo dhawaada, gacmo furuniin saafi, rootiin macala adeeg macala afur, jabno iyo tafaariic insha Allah. Soona dhawaada, like, share, comment. Aan bilaabano rootiinkeena. Soo baxa. Waa ujeediin, waa soo baxay, waa mina subax. Ii sheeg adiga, quraaco ma jirto, Ramadaan waaye. Adeegii gurigaas soo doonay. Saa ujeediinba tareelkan kusoo dhacay, wadadii aan haya. Alxamdulilah, barafka hadda Ilaahay wuu naga dulqaaday, laakiin qabowga qaleelkaas socda, gabdho, ma fahanteen? Ciddii taqaanaa taqaanaa, ciddii Yurub joogto ayay taqaanaa qabowgaas. Qabow lafaha iyo dhuuxa iyo lafaha kaagalayaa socdaan. Galoofis hadaa xiranin ma ahna, gacmaha xataa waxaan ku dhahay way soo kadudmayaan, ma garatay? Basashiaan soo qaatay, waa ogtihiin basasha zaa-ida loo isticmaalaa. Laba xabaan kasoo dhigay, waa kaasaa. Qeybta khudaarta ayaan soo galay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Badanaaba aniga waxaan ka adeegtaa Aldiga, Aldi iyo Lidl iyo waxaan ku dhahay Rossmann iyo Rewe ayaa la dhahaa dukaamada oo galbeedka. Marka waxyaalaha iisoo dhadhow waxaa ka mid ah oo kow ka ah Aldiga, ma fahanteen? Karootadana anaga aad baa u isticmaalnaa Ramadaankii, maxaa yeelay, karaale naqda, ilbaabaan xiraay, ilmaha buuqooda waxaan is dhahay ama qolka kugu soo gaaraa oo asxaabta dhibsataa. Greenkaasna waa isticmaalaa. Broccolian soo qaaday, waa ujeediin. Karootadana badanaa sambuuska ayaan ku daraayo, wax badan kuma dari, sida basasha, barbarooniga hal keliyaan qaataa, laakiin baradhada ugu yaraan lix xabo, shan xabo waan ku daraa, ma fahanteen? Inta badanna waa aragteen. Haddana insha Allah gadaalan iga tusaaya. Adiga wixii fruit ahaa ayaan soo jabneeyey. Anaga badanaaba fruitka caadigaan isticmaalnaa. Cabitaan hadday tahay, cabitaanada sajalka ma qaati, waxaan qaataa yacni nooc caadiga, sida hadda cananaastan oo kale cabitaanaan ka sameeyaa, liintoo kale cabitaanaan ka sameeyaa, oranjadoo kale cabitaan. Ilmahana markaan geynayo xanaanada ama kiitaha waa ugu daraa, sida tufaaxa oo kale. Marka ii sheeg adiga, badanaaba wax sajalka ah oo meel yaalo waxaa kaaga fiican midka gurigaaga aa ku samaysato oo organic ah, ma fahanteen gabdho? Marka insha Allah qashkaasna waa niisiye. Marba haddii la joogo wadan qabow ah, waxaa fiican cabitaanka inaad gacantaada ku samaysatid, saasaana wanaagsan. Laakiin howlgaabi haddaa dhahdid, cabitaan oo sajal ahoo meel yaala haddaa soo qaadatid, ma kugula talinayay. Marka saasna insha Allah igaga faa'iideyso. Meeshaan waxaan soo qaatay muus. Muuskana waxaan sameeyaa ani muus oo dhimanaan soo qaataa, hal xabo oo karsiin ah iyo hal xabo xoogaa ceeriin ah, waayo muuska haddaa baseelku soo qaadatid isbuuc kuma gaarsiinayo, laakiin xoogaa wax dhiman yahay haddaa soo qaadatid, maalinba maalintii ka dambeysa wuu kuusii bislaanaa, ma fahanteen? Malabkan waxaan qaataa noocan, ma ahan noocan kale oo ku qoran tahay bio. Biogaana fiican, xoogaana lacagtiisa qaali waaye. Qaaliga ha fiiranin, laakiin kaasaa organic ah, midka kale lama hubo, ma fahanteen? Waa kaasaa, waan iigu soo celiyey mar kale. Qeybtaas kalaan qaataa aniga malabka oo organic ah. Meeshan waxaan ka qaadanayaa toonta qalalan iyo maxaa la dhahaa asiga, xawaajooyin oo caadi yaryar, wax badan ma isticmaali. Toontan aa ujeediin iyo huruud iyo sanjabiil iyo filfisha madowga bas, afartaasaan ka qaadanaya. Wax badan ma u baahni, xawaajiyaal badan ma isticmaali. Kabsar caleen iyo toon iga badan, ma fahanteen? Ugu dambeyntii gurigaa imaada, waa ujeedeen gurigii waxaan ku dhahay wuu isdhexyaala. Adeegiyaan keenay, waa kaasaa. Waxaan ku dhahay sabiibkii waa kana, sanjabiishii, toontii waa kuwaana, adeegii dhan gurigu saas isku dhex yaala. Hadda marka waxaan rabaa inaan adeegan kala baangadeeyo, afurna hore aan ka diyaariyo hadduu Ilaahay idmo. Hooyo shaqo waayo, ma fahanteen? Hooyo haddaa tahay, cid waxaan ku dhahay oo Ilaahay ahayn oo ku caawinayo aday caruurtaada Ma ahane shaqaale ma jirto. Chickenkaasna waa kala baangadeynayaa, hilibkaasna waa kala baangadeynayaa. Waxaana ujeedin bariiska noocaana isticmaala ani qamadiga batiiq waay. Bahalkan caafimaadka aada ugu fiican yahay. Markii la afuro oo kale waa la jarjartaa, kaale iska arag, ma fahanteen? Qaboow ku siinaa, laabjeexuu kaa qaadaya. Gabdhaha reer gaaska way fahmi karaan. Qudaartan isku dardarka waxaan rabaa inaan ku sameeyo foornadan gelinaa. Magaciisa ma aqaani, laakiin dib baa ka ogaan doontiin. Meeshaan waxaa kusoo dubay wax yaro oo jibsi ah ama baradho ah. Waxaan ku darayaa qudaartaas aa ujeediin, dhexdaan ooga gelinaya, ma fahanteen? Badanaaba waxaa wanaagsan qudaarta in la isticmaalo. Waa kaasaa broccoli iyo waxaan isku soo sameeyey qudaar ayo nooce, kuuso, tamaate, basal, malaay. Malaaygana tuna fish waaye, midka gasacadda aan kusoo shubay. Waa kaasa. Marka waxaan rabaa foornada inaan u dhiibo, cheese kor ka saaro. Meel kasta qudaarta ku badso gabrey, haddaa caafimaadkaaga ka talinaysid. Waxaan ku dhahay qudaarta ku badso. Aniga waagii hore gabdho waxaan ahaan jiray baastada, bariiska, waxaan ku dhahay canjeelada, muufada, ada wax kastoo bur waa isku xaabin jiray gabdho. Markii dambe waxaan ogaaday in burkaba caafimaad lahayn. 24 sac suuligaa saaxiib ahaan jirnay. Bahalkii saasaan ka dhigay horta marka u horeysa, magaciisana ma aqaani, soo sheega. Cheese-aan kor ka saaray, foornadaa u diraaya. Meeshaan tamaato yaraan kusoo shiidaya. Anyway gabdhow, sheekadii aan dib niigu soo celiyo. Markii dambe canjeelada hadaa cuno suuliga, gabdhow karaale naqda, taleefon ayaa isoo galay. Marka wax kasto aan cuno, canjeelada ha dhihin, baastada hadaa cuno calooshaa layga qabanaya, bariiska hadaa cuno calooshaa layga qabanaya, sida sabaayadoo kale calooshaa, wax kasta calooshaa layga qabanaya. Takhtarka markaa aad waxaa laleeyahay waxaad qabtid malahan. Markii dambe waxaan sameeyey in aan shurbad ku quraacdo, mishaari boorish, micnaha bahashan boorishka inaan ku quraacdo. Anyway gabdha, waa ujeediin karootadii saasaan kasoo dhigay iyo hilibkii. Sheekadan insha Allah mar kale aan video niiga soo sameynaya. Hadda routinekeena aan gudagalno, laakiin insha Allah Ramadaan kadib hadduu Ilaahay nafta noo daa ayaan routine iga soo sameyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Sheekadaas anoo live usoo fadhiyo oo aan faahfaahinayo, ma garateen? Anyway, basashia waxaan soo shubay digsiga zaytuun waay saliidana. Baastadaana rabaa inaan isticmaalo maanta. Waxay ka shidan tahay afurkeena waa baasto oo ii sheeg adiga aan ku qurxinayo, ma garateen? Intaas xoogaan ku darayaa, fiiriya, intaa xoogaa inaan ku daro haddana waxaan is dhahaa amay yaraataa. Fiiri, haddana intii kale wax yar kadib waa soo qaadaya. Markii dambena way hartale. Allah, qofka markuu soomaya gabdhow, waxaa ku deeqa isma dhihaysid. Wax kasta wuxuu ku dhahaa kari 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 kari, nafta saasay ku leedahay, alla way yaraanay, kari. Hadda baastadan aa ujeedin waa ku celiy soo maa, nuskiilo iyo rubac oo kale waa. Ilaa hadda way taala codkanay saaraya caawa naftirkeeda in lagu afur waa. Anyway, basashii waan soo gaduudiyey, waa taasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ana basash waxaan jeclahay basal badan inaan suugada ku kariyo. Basash waayo caafimaad ay leedahay. Tamaatadaan soo shiiday aan kusoo daray, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Hilibka gooni ayaan usoo kariyey, waa aragteen soomaa, hilib shishiidkii. Haddana tamaatadaas oo waxaan ku darayaa shishiidka ah. Labada dhinac waxaan ku dhahay aniga la waa, ma fahanteen? Baastadayna dhinacaan ka wadaa, suugadayna dhinacaan ka wadaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka baastadan oo kale caruurtaa jecel oo hilib shishiidka aan ku karinayo. Anigoo kale waxaa laga yaabaa inaan soo xado. Xaditaan waa iska fahmi kartiin sooma? Qeybtan yarta oo fargeetada hadda aan ku walaaqayo kale inaan kasoo qaata laga yaabo, oo suugada qudaarta leh aan ku buuxsado, oo salar aan ku buuxsado, laakiin baasta aan ka dhergo ma jirto gabdho, ma fahanteen? Marka insha Allah videon iiga soo sameyn doona, laakiin maadaama family aad tahay, haddaad waxaad cunaynin adiga, caruurta waa inaa u sameysaa. Meeshaan Ramadaan kariima aan hindhaha ku doogsanooyaa, shumaciga ii shidan. Kadib suugadaan kusoo laabanaya. Wax yaroo waxaan kusoo daray shishiid ah waan badnayn, iyo tamaatadii iyo basashii. Intaasaa si fiican aan iskugu soo shiilaya. Haddana waxaan kusoo laabtay baastadii, waa ujeediin. Wax yaroo milixaan ku darayaa, milixdana noocaana isticmaalaa. Kaale iska arag. Marka wax yar kadib waaba laga dejinayaa. Waa kanaa baalkii waa kasoo saaray foornada, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaale iska arag kusoo baxay, ma fahanteen? Oo astaqfirullah, foornada maba gelininba, maba gelininba. Haddaan rabaa inaan geliyo. Wax yaroo waxaa soo haray oo hilibkii iyo karootadii, laba xabaan soo bixiyey. Marka gooniya ayagana geeskaas ugu saaraa. Midkan waa malaay, kaasna waa chicken. Marka kan chickenka anaa jecel, ma jeceli ii sheeg adiga malaayga oo caadiga, malaayga caadiga oo.
Oo laga soo saaray badda haa, laakiin malaayada gasacyada badanaaba ma jecli oo toonaha fishka, ma fahanteen? Haddaan xoogaa aan codkayga isdhaadhaafana karaala naqda, weli waa soomana. Codka markaan ii saarayo waa soomana. Insha Allah fiidiyan beri nuu soo gaari doona hadduu Ilaahay idmo. Waa kaasaa suugadii saasaan kasoo dhigay. Hadda waxaan ku darayaa hilibkii shishiidka ahaa aan soo kariyey oo waxaan ku dhahay kaale iska arag aan kasoo dhigay. Wax yaroo toon oo qaleelkaan ku darayaa, wax yaroo huruudaan ku darayaa, maraq jubbo oo qudaar ahna waa isticmaalaa gabdhow, ma isticmaala midka kale. Waa kana basal iyo barbarooniya meeshaan ku haystaa. War suugadan waxaan ku dhahay kaale iska arag waay, ma fahanteen? Tasta macaan ayay ku yeelanay haddii hilibka aa gooni aa u karisid, tamaatada iyo waxaan ku dhahay suugada kalena gooni aa u karisid, kadibna aa isku dartid. Dariiqadan hadda aan u maray haddaa u martid, kaale arag. Wax yaroo basal, kabsar caleena kor kaga daadi, kadibna baastada kusoo gadi, ma fahanteen? Kaale iska aragaan ku dhahay, haddii lagu wacay ma maqlaysid. Maasha Allah, Allah mubaarak aan leenahay. Intay haysata Ilaah ha u ziyaadiyo, intay haysanina Ilaah ha siiyo yaa Rabbi, anagana Ilaah noo daaweeyo. Saa ujeediinba waa kaasaa, baastadii waa soo miiray, kadibna suugadii wax yaraa meeshaas kusoo shubay. Kadibna waxaan sameynaya fargeeta u qaadanaya, waa isdhexgelinaya, haddana qeybta kale kora ooga shubaya. Wayba isku dhamaatay. Wax yaraa dabka u shidaysaa, waad ku gadgadin, waad shiili, kaale iska arag. Haddii lagu wacay maba maqlaysidaan ku dhahay. Soona baroobay insha Allah, waana iiga soo duceyn doontaa, anigana iisoo duceey hadday kuu hagaagto hadduu Ilaahay idmo. Muhiimadda waa hilibka iyo qudaarta, ma ahan baastada, ma fahanteen? Waa inaad saas isku dhexgelisaa mar walba baastadaa sameynaysid, saanaana macaan ah oona qurux badan oo caruurtana ay jecel yihiin. Aniga gurigeyga saasaa laga jecel yahay. Anyway, baastadaa sameynaya badanaa saasaa u sameeya aniga. Suugada iyo waxaan isku daraa baastada, kadibna dabkaan ku celiya, wax yaroo jiisaa kor ooga daraa. Wabilaahi towfiiq. Faraha laska dhuuqaa faraha. Anyway, halaan haddaa soo gaarto waa ku mahadsan tahay. Waxaan maraynaa gabagabadii fiidiyaha, ma fahanteen? Soo dhawaada. Saa ujeedinba alaabtii hadda isdhexgelinayaa. Waxaan ku dhahay mashiinta alaabtaan rabaa inaan u balamiyo. Yaa hadda alaab kalaa ku jirto, meela aragteen gabdhow, alaabta zaa-iday naqanee Ramadaanka. Waa kanaa, ugu dambeyntii waa soo bisleeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Sambuuska weli ma bisalyaa, waa kaasaa haddaa la dubi rabaa. Waa kanaa asiga, maasha Allah. Cabitaana meeshaan lagu shiiday ada sheeqal kulli waay. Jikada markii lagu jiro, inta ka qaba, xagga ka qaba, inta ka qaba, xagga ka qaba, hoosha 1 2 3 aa laga dhigaa. Meeshan saliidaan soo saaray already, sambuuskii aan ku duwaaya. Waxaa la rabaa shan qof inaa iska dhigtid, shan qof inaa iska dhigtidaa la rabaa oo ciddana lagu caabiyo, adii hablahaaga, xaajiga, yaa qeybna caruurta yaryar inay hayso, qeybna waxaan ku dhahay jikada kuula jirto, qofna miiska diyaariyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Aniga waxaan jeclahay waqti badan inay iga qaadanin madbaqa aan kasoo dhammaado, kadibna adkaarteyda aan iska wato. Cabitaankiina already waaba lasoo shiidayba, waa kaas meeshaasaa lagu soo shubaya. Rasiin waaye, wax yaroo biyaa lagu soo daraya. Kaala iska arag, sambuuski waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaana waxaan ku dubaynaa bajiyo, ayadana bajiyadii weli waxaan ku dhahay sambuuska ugu dambeeyay hadda laga soo bixiyey, midkii magac soo bixiya anii dhahayna waa kaasaa, waa kasaa bajiyadan, maasha Allah tabaaraka Allah. 1 2 3, hoosha saasaa laiskugu daba wadaa gabdhow, ka sheekeeya. Allahuma baarik, gacmaha Ilaah noo barakeeyo, xoog Ilaah noo barakeeyo. Intay soonkan soominna Ilaahay caafimaad ha siiyo hadday xanuunsan yihiin, intii xaamale ana Ilaah ha u fududeeyo, intii umulana Ilaah ha u fududeeyo. Bajiyadii already waa taasa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaah anagana acmaash Allah naga aqbalo, intii soontay, intii caafimaad. Fiidiya halaan haddaa soo gaarto waa ku mahadsan tahay. Jazaaka Allah kheer. Like, share, comment. Bye bye.